Mas'ala aayaddan waxaa culimada qaar u daliishadeen oo Umuna Caaisha ugu horeyso, dadka dhintay ee qabuuraha ku jira inaanay maqli karin dadka nool hadalkooda, inaanay maqlaynin ayay u daliishadeen. Laakiin waxaa jirta axaadiis badan oo laga fahmayo ama caddaynaysaba inay dadka dhintay ee xabaalani ama dadka dhintay naftu ka baxday ama dee qabuurahaba xataa galay inay maqlayaan dadka nool hadalkooda, inay caadi u maqlayaan. Axaadiista loo daliishaday waxaa ka mid a xadiidkii Qaliib, xadiidkii godka Beder gaaladii lagu laayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii amray in god lagu guro. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, wuu yeedhay, magacyadoodiiba ugu yeedhyeedhay raggii waaweynaa, Abujahal iyo Cutba iyo Ubay ibna Khalaf, magacyadoodiiba ugu yeedhyeedhay. Markaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hal wajadtum maa wacada rabbukum? Faqad wajadna maa wacadnaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Annagu waanu helay wixii Ilaahay noo yaboohay, idinku ma hesheen? Markaasaa Cumar nabiga qabto calayhi salaatu wasalam ku yihi: "Rasuulka Ilaahayo, ma waxaad la hadlaysaa ajsaad iyo qolofyo aan nafibo ku jirin?" Markaasaa nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Maa kuntum biasmaca lima aquulu minhum." Idinku ma tihidin waxa aan ku hadlayo kuwo uga maqal badan. Sidaad ii maqlaysaan idinkuba iyaguna ii maqlayaan. Xadiidkaa fi saxiixan ku yaalla dee inay maqlayaan gaaladii 3 casho ka hor la laayey oo god lagu tuuray inay maqlayaan ayuu nebigu caddeeyey calayhi salatu wa sida kuwa nool noole u maqlayaan ay u maqlayaan. Waxaa kaloo loo daliishaday inay dadka nool nool, dadka xabaalani ee dhintay, ay maqlayaan dadka dabadda joogaan nool hadalkooda, xadiidkii dee in su-aashii qabriga, "Wainahu layasmacu qarca nicaalihim", fi saxiixayn bu isaguna ku jira, isagoo sii maqlaya jaanqaadka kabahooda ayaa nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, ayaa lasoo fadhiisinaya isagoo maqlaya jaanqaadka kabahooda. Dee markaa inay maqlayaan ayaa nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalam. Waxaa kaloo loo daliishadaa qubuuraha booqashadooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada dee ducuu beri jiray, ducooyin buu beri jiray qubuuraha markay booqdaan ay ugu duceeyaan. Waxaa ka mid ah: "Assalaamu calaykum ahla diyaari min almuslimiin walmumin wainaa in shaa Allahu bikum laaxiquun." Khitaab baa ku jira iyaga lala hadlayo, "Assalaamu calaykum wainaa in shaa Allahu bikum." Khitaabkaa ee la hadlidaa laga hadlayana, lala hadlayana dee inay maqlayaan baa laga qaatay, ilaa haddii kale cadam in lala hadlayo ayay noqon lahayd. Marka axaadiistaasi waxay caddaynaysaa inay maqlayaan. Aayadda markaa sidee looga jawaabaya aayaddan "Inaka laa tusmicu lmowta" iyo "bimusmicin man fi lqubuur" iyo aayadahaas? Waxaa looga jawaabaya cidda lala hadlayaa ee la leeyahay Nebi Maxamedow ma maqashiin kartid warkaaga, ma aha dadkii dhintay ee waa gaalada nool. Gaalada nool ayaa meyd laga soo qaaday, wayna Qur-aankana way ku badan tahay, "Waman kaana maytan fa axyaynaah." Gaalada nool baa meyd laga soo qaadayoo sida meydku aanu ugu intifaacaynin dhawaqa iyo hadalka iyo waxa loo sheegaya aanay u anfacaynin, ayaan gaaladana dee wacdigu u anfacayn. Saasaa looga jeedaa, saas waa lagu tawjiihiyey aayadda. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey in looga jeedo samaaca la diidayaa, xataa haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa meytidii dee dhimatay laftoodii baa looga jeedaa, samaac oo dhan la diidi maayo. Waxaa la leeyahay ma maqashiin kartid waa samaac ay ku intifaacaan, samaac wax tara ayaan jirin, laakiin samaac aan waxba taraynin, sida gaalada adduunka joogtaba loo yidhi waa summun bukmun cumyun oo looga anfiyey samaac ay ku intifaacaan, ayaa kuwaa dhintayna looga anfiyayaa samaac ay ku intifaacaan oo ay wax ku qaataan oo wax tara. Saas weeye. Markaa sidaas sida saaxib alada Imaam Shanqiiti iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Taymiya qowlkay rajaxayaan qowlka wey. Qowlkan kalena waa jiraayo, isna Xanafiyada iyo culimo badan baa qabtaba. Nin la yidhaha Nucmaan Shukri Alusi wuxuu ka qorayba, Nucmaan Maxamed Alusi wuxuu ka qoray kitaab la yidhaha Alaayaat Albayinaat fi cadami samaaci alamwaat cinda alxanafiyati saadaat, kitaab saa magacaa leh ayuu ka qoray. Wuxuuna rajaxay madhabka Xanafiyada ee Caaisha iyo laga wariyey oo inaysan maqlayn, waxba maqlayn.
Tanna waxaa lagu xambaaraya axaadiisan xaalaad gaara inay ahayd, saas oo kale ayaa lagu xambaaraya. Ayib, labada qolba waa jiraan, laakiin waxaad moodaa xagga adilada marka la eego inay waxoogaa axaadiistaasi yar daahir tahay.